أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه, Ilaahay raalla ka noqde, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Allah baa yidhi sala allahu alayhi wasalam: nazala alqur'aanu, qur'aanku wuxuu kusoo degay calaa khamsatin, yani shan mawduuc yaa qur'aanka asaaskiisu yahay buu yidhi macna, oo khamsati wujuuhin buu kusoo degay, shan weji. Mid waxa weeye xalaal weeye, xalaalin wa xaraamin wa muxkamin wa mutashaabihin wa amhaalin buu yidhi. Xalaal macnaha wax la banaynayo oo sheega inuu banaan yahay lagu sheegayo, iyo wuxuu wax la xarimahayo oo inay xaaraan tahay laga fogaanayo maarata laisu sheegayo. Wa muxkamin iyo qur'aan macnaha muxkam ah oo cadcad oo waxa uu doonayo muuqdo macnaha oo la garanayo. Wa mutashaabihin iyo mid isu eg oo waxa weye macaani kala duwan loo malayn karo oo markaa lagu fasirayo muxkamkii lagu garanayo waxaa loo jeedo. Wa amhaalin iyo waxa weye mahmaahyo iyo tusaalayaal oo waxa weye sida markaa lagu cibro qaato macnaha waxyaaba horey u dhacay oo kale, amhaal baa ka mid ah qur'aankii macnaha. Fa axilu alxalaala, xalaasha marka xalaalaysta, wa xarimu alxaraama, xaaraantana xarima oo iska ilaaliyo, iska gooye. Wacmaluu ku camalfala bilmuxkami, muxkamkiisana ku camalfala oo aayadaha cadcad, tawjiiha cad oo arrinta la rabo ay muuqato oo la garanayo, muxkamkaana ku camalfala oo sameeya. Wa aaminuu rumeeya bilmutashaabihi, mutashaabihiisana yani rumeeya. Wactabiruu kuna cibro qaata bilamhaali, amhaasha iyo masalka iyo mahmaada lagugu keenay oo wax lagugu tusayona ku cibro qaata la. Wa can ibni Cabaasna waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahi raalla ka noqday isaga abihi, qaala wuxuu yihi Cabdullaahi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Allah baa yidhi sala allahu alayh wasalam: alamru halaaatun, amarka la is amrayaa waa saddex, awaamirta ilaahay ku amrayo saddex nooc weeye buu yidhi. Amrun bayinun gayuhu, oo uu cad yahay buu yidhi, macnaha baadinimadiisu ay cad tahay oo ilaahay xarimay oo inaan la samayn karin ay muuqato, fajtanibhu, ka fogow midka macnaha. Wa amrun iyo amar bayinun rushduhu, inuu toosan yahay, amar uu bayin yahay oo cad yahay, fatabichu, midkaana raac buu yidhi. Wa amrun amarna ikhtulifa fiihi, laisku khilaafay oo labadiiba loo malayn karo, inuu banaan yahay inuusan banaanaynba loo malayn karo, fakilhu u tala saaro ilallahi, Allah tacaala korhaye, Alle subxaana watacaala ku halle oo u tala saaro wey macna. Marka amarku marka uu noqdo masalan mushtabahaadka uu soo galo oo labada dhinacba maaragtay loo malayn karo, adigu macnaha ma iftoonaysid oo oran maysid sidaana sawaab ah, laakiin adigu waxaa raacaysaa sida nabadgelyada kugu jirta macnaha, oo sida aan waxba kaaga imaanayn baa fiirinaysaa oo ku dhaqmaysaa macnaha. Arrintaa cilmigeedana Allah baa u deynaysa. Wa fi saxiixayn waxaa kusoo arooray can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu can inabiyi, nabigu ka wariyey sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam: mathalulmu'mini, qofka muuminkaa tusaalihiisa iyo matalkiisu waxa weeye, mu'minkaasoo aladii yaqra'u lqur'aana, qur'aanka yaqaan, oo muuminka qur'aanka akhriya oo qur'aanka yaqaan, wuxuu la mid yahay buu yiri, oo masalkiisu waxa weeye mathalul utrujati, waa sida geedka utrujada la yihahdo oo geedka tufaax oo kale weeye udgoonka ah. Taana wuxuu yidhi: dacmuhaa dayibun, dhadhankeeduna waxa weeye waa dayib, wa riixuhaa dayibun, udgoonkeeda iyo carafteeduna waa dayib buu yidhi, waa wanaag macnaha. Geed macnaha miro macaan leh oo misena udgoon ku darsaday weye. Muuminka marka waxaa loo jeedaa qofka muuminkaa dhaqankiisaa wanaagsan, macnaha dhadhankiisaa wanaagsan wey. Markaa misena waxa weye hadduu kusii darsado cilmi iyo qur'aan uu akrinayo, waxa weye misena udgoon buu leeyahay macnaha, saasaa laga wadaa, wax wanaagsan baa kasoo baxaya wey. Marka waa geedkaasaa lagu shabahay macnaha. Wa masalulmu'mini, midka mu'minka oo ilaahay rumaysan oo alle ka baqaya, laakiin qur'aan badan aan aqoon, alladii laa yaqra'u alqur'aana, qur'aanka aan akriyin, wuxuu la mid yahay buu yidhi mathalu tamrati, waa sida geedka timirtoo kale oo dacmuhaa dayibun, dhadhankeedu waa dayib, waa wanaag, waa wax wanaagsan oo macaan weeye, walaa riixa laha, laakiin caraf iyo udgoon kusoo jeedanaysa ma laha. Labada marka mu'miniinta matalkooda waay macnaha, waxay isdheer yihiin waxa weye waa qur'aanka iyo cilmiga la akrinayo ay ku kala horumarayaan, laakiin dhaqankoodu labadaba dayib way macnaha. Mu'minka mar walba ilaahay buu ka baqayaa, xaaraantu iska ilaalinayaa, wax walba wanaagu raadinayaa, sidaa daraaddeed lagu dhibtoon mayo. Markaa la dhaqantido la mucaamashid wanaag baa ugu tegeysaa, hadduu qur'aan yaqaan haduusan qur'aan aqoon ba. Wa mathalul munaafiqi, qofka munaafiqa buu yidhi oo xaq uusan qalbigiisa gelin oo danan kale iyo masaalix kale ula socdo muslimiinta oo ula sheeganayo diinta, kaas masalkiisa waxa weeye alladii yaqra'u alqur'aana, koodii qur'aanka yaqaan, munaafiqa qur'aanka yaqaan, wuxuu la mid yahay buu yidhi mathalu reexaanati, waa sida reexaanto kale Geedka udgoonka oo reexaanta la yihahdo, riixuhaa udgoonkeeda wuxuu yihi dayibun dayib ah, wa dacmuhaa dhadhankeeduna murun waa kharaar buu yidhi macnaha, oo lama cuni karo, oo haddii la rugo waxa weye kharaar baa la kulmaysaa, laakiin haddii caraftiisa keliya looga ekaado udgoon baa ka helaysaa wey macnaha. Marka munaafiqa marka hore aayaduhu kuusoo jeedanaya iyo cilmiga u akrinayo, khayrka badan oo afkiisa ka baxaya marka hore kusoo jeedanaya sida geedka reexaanta kale wey. Markii laakiin aad la dhaqantid oo bimacnaa aad dhadhamisid baa laga wadaa, markaad la dhaqantid oo la daristid, markaas waxaa imaanaysaa inaad kharaarkiisa aragtid macnaha uusan dhaqan lahayn oo wanaag lahayn oo daris u wanaagsanayn oo uusan maaragtay yani adiga dhib ku keenaya oo arkaysaa macnaha. Qur-aankii badnaa u akrinaya marka ma dhaafin, dhuuntiisa ma dhaafin, waa qur-aan aan qalbigiisa tegin wey macnaha, waa munaafiq macnaha alladii yaqra'u lqur'aan. Qur-aanka marka istus baa ma u baranahaya ama waxa weeyaba wuxuu u qabaaba sidaaba in diintu tahay oo fahamkiisaaba gaaban, islaamkii wax kale u maleeyay, wax kaloo islaam u qabaa, islaamnimo isagoo ka lumay ayuu u malaynaya inuu islaamkii ku sugan yahay macnaha. Wa masalulmunaafiqi, masalka munaafiqa alladii laa yaqra'u alqur'aana, qur-aanna aan aqoon, munaafiqa qur-aanka xataa aan aqoon, isaguna kii hore wuxuu uga duwan yahay udgoon la-aanta macnaha, kharaar iyo wuxuu isku darsaday iyo qurun macnaha. Oo wuxuu la mid yahay iyo masalul xandalati, geedka xandalada la yihahdo, xandalka la yihahdo, waa dacmuhaa waxaa la dhadhankeeduna murun kharaar wey, walaa riixa lahaa, carafna malahan macnaha, oo udgoon maleh soo jeedinaya macnaha. Xadiiska marka waxa weye xadiis oo saxiixeyn ku yaalla weye, Bukhaari Muslim waa wariyeen. Fabayana marka wuxuu caddeeyey rasuulka sala allahu alay wasalam ana fi ladiina yaqra'uuna alqur'aana, dadka qur-aanka akrinaya oo xufaadda ah, inay ku jiraan buu yidhi mu'miniin wa munaafiqiin, mu'miniin run oo ilaahay rumaysay iyo kuwa munaafiqiin ahoo sheegata macnaha iimaankooda sheegata yahay macnaha iska sheeganaya. Waidaa kaanat marka hadday ahaatay buu yidhi sacaadatu alawaliina waalaakhiriina, dadkii hore dadkii dambeba liibaantooda ay tahay hiya fi itibaaci almursaliin, raacitaanka la raacayo mursaliinta oo mursaliinta la raaco in lagu liibaanayo maadaama ay xaqiiqo tahay. Fa min almacluumi marka waxaa la ogyahay ana axaqa annaasi bidalika, arrintaas cidda u xaq leh oo cilmigaas cidda u xaq leh waxa weeye aclamuhum biaathaari almursaliin, kuwa aathaarta mursaliinta yaqaan oo nebiyaasha macnaha xadiistoodii iyo dhaqankoodii iyo siiradoodii yaqaana, kuwaasaa ugu xaqle macnaha markaa inay haleelaan waddada xaqa macnaha. Wa atbacahum lidalika, iyagana ugu raacid badan macnaha. Falcaalimuuna kuwa cilmiga leh oo biaqwaalihim afka keliya cilmiga ku leh, wa afcaalihim iyo afcaashooda ku leh, bimacnaa biaqwaalihim wa afcaalihim labadooda ku leh, dadka cilmigooda uu yahay oo cilmi macnaha qowl iyo camal ah, almutabicuuna lahaa raacsan macnaha cilmigoodii, hum ahlu sacaadati, iyaga waxay yihiin kuwa liibaanaya macnaha fii kulli zamaanin wa makaanin, meel walba iyo zaman walbaba ha joogaane dadka liibaanaya waa dadka cilmiga waafaqay macnaha qowl iyo camalba ku waafaqay macnaha. Wahum iyagana waxay yihiin buu yidhi addaa'ifatu, waa daa'ifada annaajiyatu badbaadaysa macnaha, adaa'ifa annaajiyana waa iyaga buu yidhi macnaha, min ahli kulli millatin, millo walbaba daa'ifada badbaadaysa waa daa'ifadii macnaha diintii intay ka taqaanay ku dhaqmaysay wey. Wahum iyaguna waxa weye min ahli sunnati walxadiis min hadi lumma, ummadda Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam waxa weye dadka la yidhaho ahlu sunna walxadiis min hadi lumma wey. Sunna marka la yidhaho waa jideyntii dariiqii nebigu jideeyey wey macnaha. Marka dariiqii nebigu jideeyey xadiista keliya maaha, waa qur-aankii iyo xadiistii baa sunna laisku yidhahda macnaha. Marka dadka ugu toosnaanta badan waa dadka macnaha qur-aankiina ku dhaqmay, xadiistiina bartay oo markaa ku dhaqmay wey macnaha. Maadaama qur-aanku marka waagi hore caam ahaayo meel walba laga helayey oo qofku isagoo sagiira waa la bari jiray qur-aankii, oo qur-aanku uu aan dhib badan loo mari jirin macnaha barashadiisa, laakiin xadiista lagu dhibtoon jiray oo dhul fog loo aadi jiray oo meel badan loo mari jiray oo qurbo loo geli jiray. Maadaama arrinta saas ahayd yaa marka ahlulxadiis marka dadka lagu magacaabayo waa dad macnaha qur-aankii ummadda islaamka dhan taqaanay ku darsaday xadiistii baa laga wadaa. Lagama wado dad xadiista keliya yaqaan. Qaar baa waxay u maleeyeen xadiistu marka qur-aanka inay markaas ka sugan tahay, oo markaa xadiistii in laga bilaabo waxbarashada arbiciin laga bilaabo oo haddana maaragtay lagu xijiyo kitaab kale oo xadiisa oo xadiista un lagu jiro ilaa Bukhaari Muslim laga gaaro, qofkii qur-aan waxba ka ogeyn, tawxiidkii xataa aan garanayn, yaa xadiistii waxa weye dhex gelaya, markaasaa shiikh lagu magacaabaya maadaama uu kutubada xadiista akrin karo maana. Markaa waxa weye mafaahiim badan oo qaldan ayuu ka qaadanaya xadiistii, maadaama aan qur-aan uga hormarin. Waxaa la rabay qur-aanku inuu horeeyo, xadiistana qur-aankiiba ka dhalatay, samaratulcilmi weeye, waa xikmadii markaa nebiga ilaahay siiye wey. Qur-aankaasu markaa xadiisku fasiraya, qur-aankaasu waxa weye kamilaya, maahan ma ahan macnaha shareeco ka horeysa qur-aanka oo ka horeysa oo ka weyn marka macnaha maaha. Qur-aanka macnaha imaamkii ah, xadiistuna waxa weeye waa qur-aankiiba waafaqaysaa, waa xikmadii nebiga ilaahay siiye weye oo ilaahay siiyey subxana watacaala.
Marka aad maqashaan marka dadkaasi waa ahluxadiis ama ahluxadiis baa waxay yihiin firqatu naajiya, firqada badbaadaysa. Yaan loo malayn in laga wado dadka xadiista bartay keliya oo qur-aankan aan aqoon, ee waxaa laga wadaa dadka inta qur-aanka hormaray oo qur-aankii bartay ku darsaday xadiista, kuwaas ahluxadiis la yihahda macnaha. Hadda a'imadii marka ahluxadiiska loo yaqaanay Axmed bin Xambal iyo Shaafici iyo dadkaas, waxaa ugu horreeyey xadiista ay baranahayeen oo u safraayeen oo u dhibtoonayeen, waxaa ka horreysay qur-aankii horey u barteen yaa ugu horreysay macnaha. Qur-aankaas baa marka xadiista lagu fasiraya. Tusaale haddaan soo qaadano qofka masalan qur-aankaan aqoon xadiistana wax ka bartay, wuxuu arkayaa iyadoo laga hadlayo fadliga laa ilaha illa allahu tiradeeda, intaasoo xadiis buu arkaya. Markaas wuxuu moodayaaba ereygaas keliya inuu intaasoo liibaan lagu gaarahayo. Markaaba wuxuu iftoonayaa qofka marba hadduu afka laa ilaha illa allahu kaleeyahay wuxuu rabaa sameeyey. Markaaba wuxuu iftoonayaa hadduu ilahay u shargi yeelahayo oo khayralahi caabudaya xataa oo sanam caabudaya ama awoow leeyahay maara qabrigii geel ku qalahaya, ama waxa weye kitaabka ilahay turay oo yiri dimuqraadi baan ahay, ishtiraakiyan ahay, qawaaniintii gaaladii oo waxa weye qaatay. Inta uu ereygii weli leeyahay wuxuu leeyahay khayr buu weli leeyahay, waa qof wanaagsan oo fadliga laa ilaha u soconaya, heerkaa bay gaaraan macna baadidu maarta macna. Taas marka hadduu ahaan lahaa mid qur-aan yaqaan, wuxuu ogaan lahaa marka hore wax soo baran lahaa ikhlaaska inay diinta islaamka ikhlaas tahay oo laa ilaha illa kalimatul ikhlaas tahay, qofkiina in laga doonayo facbudullaha mukhlasan lahu diin, cibaadada inuu Allah u khaalis yeelo. Qofkii hadduu markaa isagoo ilahay kheyrka caabudahaya ashaadanayana, waxa markaas ogaan lahaa in ashaadada waxba u jireen oo dadkii yahuudi iyo kale inuu noqonayo iyo wixii ridoobay qaarkood iyagoo ashaadanaya inay kufrinayeen oo kufaar lagu magacaabayay. Marka akhdaadaas kala imaanaysa nin aan qur-aankii ilaahay aan aqoon oo qur-aankii fasirkiisii macnihiisa aan fahmin, hadduu yirahdo xadiistii aan ku takhasusaya, hadduu yirahdo xadiistii mafaahiim qaldan ka qaadanaya macna. Qur-aanka inuu horeeya ama marka loo baahan yahay macna. Ilahayna markuu xusayo qur-aanka horumariya, nebigu saasoo kale weye, yani kitaabullahi wa sunnatii buu yiri nabigu sala allahu alay slam, kitaabka ilaahay iyo sunnadeedu yiri macna, saasaa loo hormariyey macna. Facalimuu min alqur'aani uma calimuu min asunna, iyo xadiiskan la oranayay macnaha, xadiiskii mara Xudayfa bin Yamaan, qur-aanka waa loo xusaya macnaha. Waanzala allahu calayka alkitaaba walxikmata, ilaa yiri kitaabka ilahay kugu soo dejiyey iyo xikmadii. Taas marka waa arrin muhiim ah saas in loo fahmayo. Marka firqatu naajiya marka leeyahay ahlu xadiis, waxaa laga wadaa kuwa qur-aanka ku darsaday xadiiskii baa laga wadaa, ee kuwa qur-aanka keliya ku dhagaa sida qur-aaniyiinta kuwa la yirahdana waa baadiyeysan yihiin oo yirahda xadiista ma doonayno, kuwa xadiista keliya qabsado oo yirahda qur-aanka ma doonaynona waa baadiyeysan yihiin. Waxaa la doonaya labadiiba in lagu dhaqmo macnaha, qur-aankuna hormaro ayaa la doonaya. Wahum min ahli sunnati walxadiis min hadihi alummati, warusulu calayhim waxaa korkooda ahaa rususha ilaahay albalaaqu lmubiin, gaarsiinta macnaha caddaynta cad oo caddaynaysa iyo nebiyaasha ilahay laga doonayaa waajibka amaha. Waqad ballaguu waana gaarsiiyeen albalaaq almubiin, gaarsiintii caddayd dadka waa gaarsiiyeen oo xaqii waa u sheegeen, xujadiina waa ku ogeen. Wa khaatamu rusuli, nebiyada ilaahay kama dambeeyana wuxuu ahaa Muxamedun sala allahu alay wasalam. Anzala allahu, ilaahay baa kasoo dejiyey caleyhi kitaaba, kitaabkiisii, musadiqan limaa bayna yadayhi min alkitaabi, isagoo rumaynaya wixii ka horreeyey oo kitaaba ahaa, oo muhayminan caleyhi, oo masale haalibka oo marjic u ah oo lagu saxay, isaga lagu saxayo, oo wixii iyaga macnaha ku yaal oo dhan isaga laga fiirinayo. Hadduu isagu ansixiyana waa ansax oo macnaha wax wanaagsan wey, hadduu isagu diidana waxa weye waxun wey macnaha. Qur-aanka marka oo haalib ah isaga waxa weye xakam ah kutubadii hore ku yahay macnaha, oo wixii ku yaalay oo dhan, wixii xaqi wixii baatila qur-aanka laga baaraya in waxaa jiraan in kale macnaha. Wahuwa waxa weye almuhayminu calaa jamiici alkutubi, isagaa wuxuu yahay midka muhayminka ah oo sayidka ka ah kutubadii hore o dhan. Waqad bayana waana caddeeyey nebigu sala allahu alay wasalam abyana balaaqin, gaarsiin midii maaragtay ugu caddaanta badnayd, waa tama ugu taamsanayd, waa akmala ugu dhamaystirnayd. Wa kaana wuxuuna ahaa ansaxa alkhalqi, kan ugu naseexaynta badan khalqiga ilaahay, licibaadillahi addoommada Allah kan ugu naseexaynta badan buu ahaa buy. Wa kaana bilmu'miniina wuxuuna ahaan jiray oo mu'miniinta u ahaan jiray ra'uufan raxiiman, mid macnaha turinsho badan oo raxmad badan ayaa nebigu ahaan jiray sala allahu alay wasalam. Ra'uufan raxiiman buu ahaa. Ballaga risaalata, risaaladii waa gaarsiiyey. Wa adda alamaanata, amaanadiina waa gutay. Wajaahada waa jihaaday fillaahi, ilaahay dartii buu u jihaaday, oo fii sabiilillahi u jihaaday, xaqa jihaadihi, jihaadka xaqnimadiisii buu u jihaaday. Wacabad allaha, allahna waa caabuday, xataa ataahu alyaqiin, ilaa yaqiinta uga timid oo dhimashada uga timid, macnaa soo haleeshay cimrigiisa go-ay. Fa ascadu alkhalqi, addoommada marka khalqiga ilaahay kan ugu liibaanta badan, wa acdamuhum ugu weyna naciiman xagga nicmada, wa aclaahum ugu sarreeya darajatan xagga darajada, waxaa weeye buu yidhi acdamuhum kan ugu weyn itibaacan xagga raacitaanka lahu, oo nebiga raacitaankiisa uu raacayo maanaa, wa muwaafaqatahu iyo waafaqidda uu waafaqahayo nebiga sala allahu alay slam cilman wa camalan, xagga cilmiga iyo ku dhaqanka iyo waxa weeye Suugii macnaha cilman xagga cilmiga garashadii wa camalan xagga dhaqankii. Wallahu subxaana watacaala aclamu buyi. Allah subxaana watacaala baa arrintaa u ogaal badan.